Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi Aadam Ageneraali suu noogu furo mu'tamarka si official, insha Allahu tacaala. Sheekh, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raali gasho. Allaahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal, wa acuudu bihi min xaali ahli annaar. معاشر المسلمين، بعد شكر الله تبارك وتعالى، waa idinku wada shukrinayaa dhammaantiin walaalaha muslimiinta ah ee saaka nagala soo qayb galay furitaanka mu'tamarka sideedaad ee ay qabato mu'asasada Ansaaru Sunna, oo rag iyo dumarba leh, saqiir iyo kabiir, culummo iyo dadkoodii, maxay ahaydayay, marti iyo mudane, dhammaantiin waa idinku shukrinayaa. Waxaa saaka inala jooga oo marti sharaf inoo ah walaalkeen, wasiirkeenna Aadan Barre Ducaale oo shirka furi doona. Aniga maahay ninka shirka furaya ee waa ku soo dhoweynaya shirka. In shaa Allahu tabaaraka wa tacaala waxaa inoo furi doona wasiirkaa inoo furi doona. Sida uu daadiyuhuba sheegay, Xasan Maxamed Cabdi Caymow, Xasan Garre, Allaha barakeeyo. Wasiirku waa garanaysaanoo waa ghaniyun can atacriif, ma aha nin aan hadda idin barayno waxa uu inoo hayo oo wanaaga oo sapooda oo garab istaaga oo ka warhayna oo maxay ahaydayay jacaylah. Waxaan maanta anigu idinka daadejinaya ma aha, waa waxaad ku taqaanaan una taqaanaan. Wasiir, soo dhowow, Allaha ku barakeeyo. Dadkaagii iyo walaaladaa iyo maxay ahayd raggii iyo dumarkii ku jeclaa dhammaantood ku soo dhowow. Waxaa hareerahaaga fadhiya, wasiir, waa culimmadii dalka iyo kuwo dibadda nooga yimi dhammaantood. Waa raggaa tidhi xalay raggani ma wada imaanayaan, dhammaantood waa wada joogaan. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi mooyaane, oo asagana tartan Qur'aan hadda ku jira oo Dooxa jooga, isaguna saacada kadib waa soo dhoofaya, dhowr iyo 20 saacadood baa naga xigta. Dhammaantiin waa idin soo dhowaynayaa. Ku soo dhowaada mu'tamarka Ansaaru Sunna ee sideedaad oo ciwaankiisu uu yahay Cizatunaa fii diinina, sharafteennu waa diinteenna, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur'aanka iyo risaaladan iyo diinteennu waa sharafteenna. Ladikrun lana, laa shaka walaa rayba. Cidda Ilaahay raacdaa in ay sharaf helayso, cidda Ilaahay u hoggaansantaa in ay adduunka ciso ku helayso, cidda Rabbi iyo Rasuul rumaysaa oo qabriyo qiyaame u diyaar garowda oo janno iyo naar kala doorataa oo wanaag iyo xumaan kala doorataa in ay wanaag helayaan shaki noogama jiro. Qul falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cidda diintan aanan cizo ka doonanin Oo aanan sharaf ka doonan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay kitaabkiisa in ay lugo'een oo ay khasaareen. Ilaahayna waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala: ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Cidda Ilaahay waxa ka soo haray wax mooday oo raacay oo cizo iyo sharaf ka doonay, wuxuu doonaba ha noqde, Ilaahay wax ka soo haray, diinta Islaamka wax ka soo hartay, rasuulka oo la raaco wax ka soo haray, cidda maxay ahayd ayay raacdaa oo cizo iyo sharaf ka doonataa. Ilaahay wuxuu yidhi: ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Laa shaka walaa rayba in uu khasaarayo qofka aanan dariiqan raacin, qofka aan dhabbahan cagta saarin, qofka aan wadiiqadan marin, in uu hoogayo ba'ayo shaki kuma jiro. Ninka waddadan, qofka ruuxa waddadan qaatana in uu liibaanayo waxaa ka garanaysaa Rabbi baa ina yidhi: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Walaalayaal, hadal badan haan ma buuxsho, aniguna maahi marti sharafka maanta ee waxaan majaalka u bannaynayaa si ay muxaadarooyinkii oo maxay ahayd ayaan ugu talagallay ay inoo bilowdaan. Marti sharafkeenna kelmad kooban baan waxaan jeclaystay in aan xoogaa, mu'tamarku wuxuu bilaabanayay 24-ka oo berrito ahayd. Waxa keenay maanta inaan bilowno oo aan u soo hormarinno waxay noqotay dhowr qodob baa isfuulay. Waa maro Sheekh Maxamed Cabdi Umal galabtuu safrayaa oo u socdaa mu'tamar kale oo South Africa ka dhacaya. Sidoo kale Sheekh Xuseen Cali Jabuuti isaguna mu'tamar kaluu u socdaa oo wuxuu inala joogayaa maanta iyo berrito, isaguna berrituu baxayaa. Maanta Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa baxaya, berritona Sheekh Xuseen Cali Jabuuti baa baxaya oo mu'tamar Garbatula oo Jamaacat Tabliiq buu aadaya. Marka si xeegana xeego u noqoto, ilkana ku nabadgalaan, oo culimmadiina ay inoo joogto, sheekhii magaaladana uu nala furo maxay ahaydayay mu'tamarkii baan waxaanu nidhi, annagoo ogeyn 24-ka in uu jadwalku ahaa, hal maalin iyo saacado inaan hor u soo qaadno. Sow raalli kumaydan noqon? Waa hagaag, guulaysta, Allah idin barakeeyo. Waxaan haddana ku soo dhowaynayaa si uu inoogu furo mu'tamarka oo uu si officially ama si guud uu inoogu furo, kadibna waa isla daadihinaynaa, inteennii baa isku soo haraynaa. Ilma adeerina waa in istaqaan. Waxaan filayaa in aad maxay ahaydayay diinta iyo muxaadaraadka iyo maxay ahayde wacdiga iyo waanada qumaati aad u weeleyn doontaan. Waxaa marti noo ah 12 sheekh oo culimmadii dadka iyo dalka iyo diinta ah. Sheekh walba labo ama saddex muxaadaro uu leeyahay, 30-meeyo muxaadaro ayaa dhici doonta in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qumaati baa looga faa'iidaysanayaa, sagiir iyo kabiir, rag iyo dumar, dhammaan waxaan idin odhanayaa si maxay ahayde laab furan ku soo dhowaada. Wasiir Aadan Barre Ducaale, ku soo dhowow.